Isniinta soo socota meel ku sii qoroo ku sii xariiqo. Isniinta mise Axadda waxaa inoo bilaabanayo 10kii maalmood ee ugu fadliga badnaa, ugu miisaanka cuslaa ee sannadka oo dhan. Warkaa hurdoow, hurdada ka kac. Warkan sii jeedow, ii soo jeeso. Ilaahay baa ku dhaaranayoo leh: waalfajri walayaalin cashr. Waxaan ku dhaartay 10ka maalmood. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi: camal wanaagsanoo la sameeyaa uu Ilaahay kaga jecayl badan yahay maalmahan ma jiraan. Asxaabtii baa yaabo, waxay dhaheen: xataa aljihaad, xataa jihaadka yaa rasuula Allah? Nebigu wuxuu yidhi: xataa jihaadka, ilaa qof naftiisii la baxay oo soo shahiiday ma ahe. 10ka maalmood waxaad badisaa dikriga iyo xuska Alleh. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaad badisaan takbiirta, taxmiidda iyo tahliisha, alxamdu lilaah, Allaahu akbar, walaa ilaaha ila Allah. Laba, waxaa ku dadaashaa 9kan maalmood inaad soontid. Ilaahay baa kugu dembi dhaafaya dunuubtaada oo dhan. Saddex, waxaa ku dadaashaa toobadkeen, inaad Ilaahay uu noqotid, inaad Ilaahay baridid. Ka nadiifi qalbigaaga xumaanta, ka nadiifi qalbigaaga cuqdadda, ka nadiifi qalbigaaga xiqdiga. Ka dhig 10ka maalmood kuwii aa ku beddeli lahayd noloshaada iyo kuwii aa kaga xoroobi lahayd naarta iyo cadaabka kulul. Muuqaalkan ha isku koobin, walaalaha kalena xasuusi. Khayr iyo guul. Salaam.